Sacad ibnu Abi Waqaas saxaabiga la yidhaahdo ayahay ayaan siiradiisa halkan ka gelaynaa. Irmi Sacdu, irmi fidaaka abi wa ummi, irmi gan Sacdu, yaa Sacdu, Sacadow, irmi gan fidaaka abi wa ummi, hooyadii aabbahay Allaha kugu furte. Muxamed rasuulullahi sala allahu alay nabiga ayaa sidaa u yidhi, yuxaridu asagoo ku boorinaya Sacdan yowma Uxud, Uxud maalinkeeda asagoo dagaalka ku boorinaya. Nin ganitaanka aad u yaqaanu ahaa. Nin kastoo soo agmara nebigu wuxuu leeyahay leebtaada iyo gamuunahaaga u daadi Sacad, u daadi. Markaasuu Sacadna wuu ganayaa. Irmi buu nabigu leey, waa garab taagaya, gan, yani ku gan gaalada, fidaaka abi wa ummi, yani aabbaha iyo hooyadii Allaha kugu furtay. Sacadna, Sacad ibnu Abi Waqaasna, yani gamuunku uu gano ma gafaayo, qof unbuu la tuuri, ay mid gaal unbuu ku dhufanaya. Acuudu billahi min ashayطaani arajiimi, bismi illaahi araxmaani araxiim. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilm falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa wattabic sabiila man anaaba ilay huma ilaya marjicukum faunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wawasayna alinsaana, insaankii baanu amarnay baa Ilaahay leeyahay, biwaalidayhi, labadiisa waalid baanu u waxyoonnayoo inuu baari u noqdo ayaanu amarnay. Xamalathu ummuhu, hooyadii ayaa xumbaartay insaanka, wahanan ducfi oo calaa wahnin, wahni kale dushiisa ahaaday ayay ku xumbaartay. Intaa ay xamliga ay waday, yacni oy la soo maraysay muddooyinka farada badan, haddana markii dambe ay dejinaysaa, yacni waa intaa umusha ay kula jirto, haddana dhabarkii bay ku wadaa. Marka wahnan calaa wahnin. Wa fisaaluhu, goyntiisu, fii caamayni, 2 sano ayuu ahaaday wey. Goynta ilmaha naaska laga goynayo waa 2 sano. Anishkur lii, igu shukri baa Ilaahay yidhi, aniga igu shukri insaan yaho, waliwaalidayka, labadii ku dhashayna ku shukri oo u baari noqo. Ilaya almasiiru, ilaya xaggayga unbuu almasiiru almarjicu, hadhowna xaggayga unbaa lagu soo celinaya. Wain jaahadaaka, labadii waalidoo ku dhashay hadday ku yacni kugula jihaadaan oy kugula dadaalaan, calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmu, calaa an tushrika inaad shariig yeesha bi aniga maa laysa laka bihi cilmu, waxaan aqoon kuugu sugnayn, waxaan aqoon u lahayn oo yacni daliilna aad u haysaninoo waa yani Ilaahay kayrkii oo sanaba inaad caabuddo ood Ilaahay ula shariig yeesho, falaa tudichumaa, ha ka yeelin. Waalidka baari baa loo noqonaya, yacni wax walba waa lagu adeecaya, amarkooda waa la qaadanaya, laakiin hadday xaaraan ku faraan miyaad yeelaysaa? Waa maya. Ay Ilaahay cisyaankiisa lagu adeeci maayo. Wa saaxibhumaa, labadii waalid la saaxib, fi dunyaa, adduunyada, macruufan wanaag. Intay adduunyada joogaan wanaag u samee. Haddii macni diintaa wanaagsan ay ka tagaan ayaga oo yani ay shirki iyo waxaas, adduunyada waa loo xisaan baa loo samey. Oo waalidka hadduu gaal yahay xataa koley waa loo baarinimo samaynaya, waa la xidhiidhinaya, hadduu waxba haysana waa la nafaqaynaya, waa ka waa la dhaqaalaynaya, waa ka maxaa yeele waalidnimadii xaqeedin baa loofinaya. Watabic raac oo sabiila man anaaba ilay, sabiila man qof waddadiisa raac, anaaba ilaya, aniga xaggayga usoo laabtay baa Ilaahay leey. Uma ilaya, xaggayga unbuu marjicukum ahaaday, noqodkiinnuna xaggayga unbuu ahaaday. Fa unabi'ukum, waan idiin warramayaa, bimaakii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuga sameeya. Camalkii adduunyada aad ku samayni jirteenna waa laydin sheegaya, waa laydin warramaya, waa laydinku abaalmarinaya. Lihaadihi alaayaat, aayadahan alkariimaati ee wanaagsan, qisatun qisaa ku sugan, fadatun yacni fariidatun wanaagsan, raa'ica ey cajiiba oo cajiiba ah wey. Yacni qisadaasoo ay isdaracad ay kulantay fiiha fiigeeda daa'ifatun qaybo oo min alcawaadifi cawaadifooyina almutanaaqidati oo isburinaya. Qisadaas ayada ahee fariidada ee cajiibada ah waxay kulansatay buu leeyahay sheekhu, isdaracad fiiha daa'ifa, qaybo ayay kulansatay oo min alcawaadifi caadifooyina, caadifadii yani wixii qalbigaaga ku soo dhacayo weeye, oo almutanaaqidati haddana isburinayo, iska hor imaanayo. Cawaadiftaasoo fii nafsi fatan, nin dhallinyaro ah naftiisa ku sugan, dhariyil cuudi, laantiisu ay qoyan tahay wey. Waa nin dhallinyaro oo dhallinyaronimadiisuba ay hor leedahay weliba, dhariyil cuudi. Fa kaana nasru, gargaarkii, lilkhayri, khayrkiibuu u ahaaday, cala shari, shartii buu ka guulaystay, waliliimaani, iimaankiibuu gargaarkii u sugnaaday, cala alkufri, gaalnimaduu ka guulaystay. Ninkaa qalbigiisa yacni waxaa isku cawaadifta isku dabamaraya mutanaaqidada maxay ahayd? Yacni waa tan islaamnimada iyo khayrka iyo midda xumaanta iyo sharta wa. Marka nasrigii cawaadifta ayada ee mutanaaqidada ah Nasrigii baa yani nasrigii wuxuu u ahaaday khayrkii, khayrkii baa guulaystay oo shartii buu ka guulaystay, iimaankiina wuu guulaystay oo kufrigii buu ka guulaystay. Amaa bada geesigeedu, qisadan hadda aanu gelayna, ninka geesigeeda u saaxiibka ah, fa fatan waa nin dhallinyaro oo min akrami fityaani Maka, Maka dhallinyaradeeda ninka ugu wanaagsan weeye nasaban xagga nasabka, wa acazihim midka ugu qaalisan weeye umman xagga hooyada iyo wa aban xagga aabbaha. Dalika alfataa, ninkaa igaarkaas ama ninkaa shaabka, dalika alfataa shaabkaasu huwa Sacad ibnu Abi Waqaas weeye, radia allahu canhu wa ardaa. Kaana Sacad wuxuu ahaaday xiina waqtigii ashraqa uu iftiimay nuuru nubuwati, nabinimada nuurkeedu, fii Maka, Maka uu ka iftiimay, shaaban nin dhallinyaro u ahaa, rayaana shabaabi, dhallinyaronimadiisuna ay quwad leedahay wey. Yacni rayaanka waxaa la yidhaha biyaha aad cabtood ka dheragtood aad uga cokanaatay, soo maha? Marka dhallinyaronimadiisibaa hor leh, marka waa dhallinyaronimo kaamila wey. Qadal ihaabi, qadal ihaabi buu ahaaday, nin yacni maqaarkiisu jilicsan yahay buuna ahaa. Waa nin dhallinyaro ahoo jirkiisu jilicsan yahoo nin oday ahoo jirkiisu adkaaday oo angegay ma ah. Raqiiqa alcaatifati, caatifadiisu nin ay qalbigiisu jilicsan yahay weeye. Kaiira albiri, birigiisuna uu aad u badan yahay, baarinimadiisa, biwaalidayhi, labadiisa waalid uu baari u yahay. Shadiid alxubbi, xubbigiisa iyo maxabadiisa ay aad u daran tahay, liummihi, hooyadii uu jecel yahay, khaasatan weliba hooyadii buu aad usii jeclaa. Wa cala araqmi min ana Sacdan kaana yowmaid ay wa cala araqmi laakina min ana Sacdan kaana wuxuu ahaaday yowmaidin maalinka yastaqbilu mid qaabilo oo rabiicahu saabica cashara, sanadkiisii 17aad. Maalinkaas asagaa oo waqtigaas saas yani nabiga uu calayhi salaatu wasalaam rasuulka laga dhigayo, waa sanadkiisii 17aad buu qaabilay. Faqad kaana wuxuu ahaaday Sacad ibnu Abi Waqaas yadumu mid u duma bayna burdayhi, labadiisa yacni go, labada maree uu qabo dhexdooda, kaiiran wax badan buu u dumayey oo min rajaaxati lkuhuuli, ragga garmadowga caqligooda ah. Wiilka wiil dhallinyaro oo 17 jira soo maaha, haddana labadiisa maro dhexdooda waxaa ku jiray kaiiran wax badan oo min rajaala, yani min rajaalati lkuhuuli. Rajaaladu waa caqliga, yacni ragga garmadowga ah, yacni caqligoodii baa ka buuxay meesha, iyo wa xikmata shuyuukhi, odayaasha waaweyn xikmadooda. Suu dhallinyaro u yahay wiilkaanu, yacni muusan ahayne, wuxuu ahaa nin yacni caqli iyo xikmadu ay ku dhammaatay buu ahaayo, ragga garmadowga ah oo yacni caqligoodu uu buuxsamay caqligoodii buu lahaa, iyo xikmata shuyuukhi, odayaasha waaweyn oo yacni abwaaniinta ah oo yacni adduunyada badan soo maray xikamtoodii oo dhan buu hayey ninkaas. Falam yakun muusa ahayn maalan, yacni tusaale ahaan, maalan yartaaxu mid jecel inuu sidaa yahay maxaa u daliila? Falam yakun muusa ahayn maalan yartaaxu mid jecel oo u cishqinayo ilaa maa yatacallaqu bihi lidaatu, kuwa lidaatuhu, kuwa asaga da'diisa ah waxa ay yani ku dhegan yihiin oo min alwaani lahwi, ciyaarta noocyaalkeeda. Wa inamaa kaana wuxuu ahaa yasrifu hamahu, hamigiisaba wuxuu u leexiyey ilaa baryi sihaami, inuu leebabka qoro un, gabuunaha inuu qoro un, iyo wa islaaxilqisiyi, qaanse inuu xidho oo qaansada hagaajiyo, iyo wa tamarusi, inuu aad u barto oo birimaayati, ganidda iyo toogta inuu aad u barto. Markay carruurta waxaan ciyaarta iyo waxaan isku mashquulina dhallinyaradu, asagu leebi qoraya, gumu qoraya, qaansuu samaysanaya, markaasuu toog dhiganaya. Xataa lakaannahu waxaad ma moodaa kaana inuu ahaaday yuciddu mid diyaarinaya nafsahu naftiisa liamrin kabiir, liamrin kabiir, amar weyn baa kaa dambeeya in la yidhi baad moodaa. Wiilkaan amar weynna wuuba ka dambeeya, dee islaamnimadii baa soo socota, haye Ilaahay uu talagalay inuu qaato wa. Walam yakun muusa ahayn aydane yadma'inu mid ku xasilo, qalbigiisa ku xasilo, ilaa maa kii wajada calayhi qowmuhu, tolkiisa uu ka helay oo min fasaadi alcaqiidati, caqiida xumada, wa suu'il xaali, xaalada xun. Caqiida xumadana asnaamta ay caabudayaan iyo waxa xunoo samaynayaan naftiisa kuma xasilayn. Xataa lakaannahu waaba asagoo kaana wuxuu ahaa yantadiru mid sugayo an tamtadda inay taaganto ilayhim, yani waa qoomkiisii xaggooda, yadun gacan qawiyatun oo xoog leh, taasoo xaasimatun adag, xaaniyatun haddana naxariis leh, litantashilahum inay qabato oo mimaa yatakhabaduuna waxa ay yani ku hamagsanayaan ku tabashlaynayaan fiihi fiigiisa oo min dulmaatin mugdi ah.
Mugdigan ay ku dhex jiraan oo isaga tabagsanayaan un ya yatakhabaduuna, yani khadba cashwaa, hal yani indhahabeenow qabto oo yani indhaga isaga tabaglayso, waxaanay ku soconayaan ay isaga yani ay ku hamagsanayaan oo min dulumaatin mugdi mugdi, yani dulmatulkufri bay ku jiraan wey, dulumaat lkufri, gaalnimada mugdiyaalkeedii bay ku jiraan. Marka waxaad moodaa inuu sugayo oo uu diilanayo yacni yad imaato oo ka qabato yani waxaa mugdiga ay ku dhex jiraan. Wa fii ma waqti huwa asagu kadalika sidaa uu ku sugan yahay, shaa Allahu ilaahay wuxuu doonay jala wacaze an yukrima alinsaaniyata, ibni aadamka inuu ilaahay karaameeyo, kullaha insaaniyadoo dhanbo, bi haadihi lyaddi, gacantan inuu ilaahay ku karaameeyo, alxaaniyati oo naxariista badan, albaaniyati oo dheer. Fa idaa hiya waaba iyadoo yaddu sayidi lkhalqi, makhluuqa sayidkoodii gacantiisii weeye, Moxamed bni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa fii qablatihaa, gacantaas ayadaa qabashadeeda waxaa ku sugan alkowkabulilaahiyu, xidig ilaahay oo iska iftiimayo, alladii kaasoo laa yakhbuu aan dhacaynin, xidig iftiimayo marna aan damaynin oo aan dhacaynin ayaa gacantaa ku sugan. Waa iimaankii, way nuurkii. Kitaabullaahi, kitaabka ilaahay weeye, alkariimu. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badan, an istajaaba inuu ajiibay Sacd bnu Abi Waqaas lidacwati lhudaa, hanuunka dacwadiisii iyo walxaq, xataa kaana ilaa uuba noqday haalisa alaaatin, saddex kii saddexaynaya aslamuu islaamay min arijaali, ow raabica arbacati, islaamka ninkii saddexaad buu ahaa ama ninkii afraad buu ahaa. Welidaa sidaa darteed buu kaiiran in badan, kaiiran maa in badan yuu kaana ahaa yaquulu mid yeelaad muftakhiran xaaluu ku faanayo, laqad makastu waa nagaaday 7 ayaamin, 7 beri baan joogay, wa innii anigu la ulusulislaami, islaamka uluskiisa ana 7 beri baan anigu islaamka ulus u ahaa oo ninkii saddexaad aan anigu ahay bu anigu aan ahaa bu, laba nin unbaaba iga horraysay. Aaya kaanad waxay ahaatay farxatu rasuuli salawaatullaahi wasalaamu calayh, nabiga yani farxaddiisii biislaami Sacad uu ku farxay kabiiratan mid weyn bay noqotay. Fa fii Sacdin waxaa ku sugan min yani fa fii Sacdin, Sacad waxaa ku sugan min makhaayili yani najaabati, min makhaayili najaabati, yacni wanaagga iyo raganimada calaamaadkeeda, iyo wa bawaakiiri rujuulati, raganimada iyo cajaa'ibta yani awaaisheedii, bawaakiirta yani waa awaa'ish, wa bawaakiiri rujuula, raganimada awaa'isheedii maabaa ku sugan yubashiru bishaaraynayo, ka sii bishaaraynayo bianna haada alhilaala, bishaanu sayakuunu inuu noqon doono badran kaamilan, dayax kaamila inuu noqon doono fii yowmin qariibin, maalin dhow. Yacni calaamadiisa hadda markii la fiiriyo, isagoo wiil yar oo 17 jir uu soo islaamay soo maha, calaamadaas ayada ah waxaa ka muuqato raganimada iyo wanaagga ka soo muuqdo. Waxay u eg tahay markii wiilku canugu markuu yar yahay waa bil dhalatay sooma, bil dhalatuu la mid yahay, bishu soo dib uma soo weynaato ilaa ay dayax kaamila noqoto. Marka bishaan dhalatay inay noqon doonto dayax kaamila fii yowmin qariibin, maalin dhow oo aan dheerayn, calaamadeedii baa ka muuqata ay taasa marka bishaaradeedii baa ka muuqato, saasaa marka nabiga ugu farxaya. Walisacdin, Sacad waxaa u sugnaaday oo kale min karami nasabi, nasabka yacni wanaaggiisii, iyo wacizati alxasabi, yacni xasabka waa meesha uu ka dhashay wanaaggeeda, maa shay qad yuqrii, yacni maa shay qad yuqrii boorinayo fityaana Makata, Maka dhallinyaradeedii, bian yaslukuu inay qaadaan sabiilahu, waddadiisoo kale, wayansijuu calaa minwaalihi, yacni waddadiisa unay qaadaan, dariiqiisa ay qaadaan. Maxaa yeelay nin yacni Maka dhexdeeda sharaf kule buu ahaa, reer wanaagsan buu ka dhashay, dhallinyarada kuwa ugu casiisan buu ka mid ahaa. Marka haddee daaciyuu noqon karaayo inay dhallinyaradoo dhanba ku dayato oo la soo raacade waddadiisa la qaado wa. Uma ina Sacdan, Sacad fowqa daalika, intaasoo dhan asagoo wanaaggaas lahaa, nasabkiisuna wanaagsanaa, ninkaa dhallinyaradoo cajiibka ahaa, fowqa daalika kullihi, intaasoo dhan haddana waxaa u sii weeliso ya min akhwaali nebiyi buu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, nabiga ree abtigii buu ahaa haddana. Fa huwa asagu min Bani Zuhra, reer Bani Zuhruu ahaa. Wa Banuu Zuhra ahlu Aaminata bintu Wahab waay, Aamina bintu Wahab qoladeeda waa nabiga hooyadii, ummi nabiyi, nabiga hooyadiisa sala allahu alayh wasalam, ayaa waxaa la dhihi jiray reer Bani Zuhra. Waqad kaana rasuulu, rasuulku wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh yactazu bi haadihi khu'uulati, yactazu mid ku faano bi haadihi alkhu'uulati, abtinimadan uu nabigu ku faani jiray.
Faqad ruwiya, waxaaba la wariyey, ana nabiya alkariim sala allahu calayh wasalama kaana jaalisan, maalin buu fadhiyey, kaana wuxuu ahay jaalisan mid fadhiyo, maca nafarin jamaaco min asxaabihi ka mid a. Fa ra'aa Sacad ibna Abi Waqaas, Sacad bin Abi Waqaas buu nabigu arkay muqbilan xaali asagoo soo socdo. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi liman macahu, dadkii la fadhiyey: haadaa khaali, kan soo socda waa abtigay, fal yurinii, ha i tuso, imru'un qof khaalahu, nin abtigiisa i tuso, aniga waa kan abtigay. Ay saasuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Ay ninka abtigii itusayo oo ninkaanoo kale abti uu u yahay waa kuma? Ay waa kuma? Saasuu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalam. Nabi Maxamed yaa ka daba hadlaya de. Ay marxaba. Marka saasuu nabigu u faani jiray oo haddee Nebi Maxamed nin abti u noqday abtiyaasha waa ka qiimi badan yahay. Ninku hadduu nin yahay haddee oo yani wuxuu abtiyaasha kale kaga qiimi basay wiilka uu abtiga u noqday walaashii dhashay baa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ya marka kan waa abtigay, ninka abtigii itusaya waa kuma waay. Ay saasuu nabigu yidhi. Laakina islaama Sacad ibn Abi Waqaas, Sacad bin Abi Waqaas islaamnimadiisu lam yamura muusa marinoo sahlan hayinan, mi islaamnimo iska fudud oo yani iska fudud oo hayina ma uusan ahayn oo sahlan. Wa inamaa carada alfataa, ninka dhallinyarada ah wuxuu u bandhigay almu'mina litajribatin, tajribo oo min aqsa tajaaribi, tajribooyinka midda ugu adaga, qaswatan xagga adayga, wa acnafihaa midda ugu adaga, cunfan xagga adayga. Xataa inahu asagu balaqa wuxuu gaaray, xataa inahu balaqa min qaswatiha wa cunfiha an anzala allahu subxaanahu fii shaniha qur'aana. Xataa inahu balaq, yacni wuxuu gaaray buu ku leeyahay, yani min qaswatiha adaygeeda, yani islaamnimadiisa, yani qisadii ka dhacday, yani iyo wa cunfiha, an anzala allahu, ilahay inuu kusoo dejiyey subxaanahu fii shaniha qur'aan, ilahay baaba qur'aan kusoo dejiyey. Falnatruk, aanu u daynin, lisacdin alkalaama liyaqusa calayna, inuu nooga qisoodo khabara hadihi tajribati alfadda, tajribadan iyo imtixaankan yani cajiibka ah inuu nooga qisoodo wa. Qaala Sacdun wuxuu yidhi: ra'aytu fi lmanaami, hurdaa waxaan ku arkay, qabla an uslima, intaana islaamin horteed, bihalaai layaalin, 3 habeen ka hor, kaannii anigoo qaariqun fii dulmaatin, anoo mugdiyaal un dhex galay, bacduhaa fowqa bacdi, mugdi dam ahoo isdul saaran oo meel laga baxba aan lahayn oo wax la arkaya aan jirin, anoo dhex galay unbaan ku riyooday. Wa baynamaa waqti kuntu aan ahaaday atakhabadu mid ku hamagsanayo fii lujajihaa, mugdigaas yani hirkiisa anoo ku hamagsanayo oo dhex qaadayo, id adaa'a fa waxaa ifay lii aniga qamarun, dayax baa ii ifay, dayax iftiinkii baan arkay. Fatabactuhu, waan raacay iftiinkii dayaxa ayaan raacay. Fa ra'aytu, waxaan arkay nafaran ay dhowr qof oo amaamihii hortayda sii socdo, qad sabaquunii iiga hormaray ilaa daalika alqamari, dhowr qof oo yacni iiga hormartay dayaxii ayaan arkay. Ra'aytu, waxaan arkay Zayd bnu Xaarisa iyo wa Caliy bnu Abi Daalib iyo wa Abubakr Sidiiq, saddexdaa unbaa islaamnimada uga horreysay. Ya saddexdaasaan meesha ugu tegey. Faqultu lahu, waxaanu idhi: mundu mataa antum haahunaa, intee goormeed imaateen halkan oo iftiinkaan iyo nuurkaan intee baad joogteen oo goormeed imaateen meeshan? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: asaacata, hadda unbaa nimid, wax yar baan kaa soo horreynay, hadda unbaa nimid. Marxaban. Uma inii anigu lamaa dalaca calaya nahaaru, maalinkii markuu ii dhashay, habeenkii baan saa ku riyooday, maalinkii markuu ii dhashaybo balaqanii, waxay soo gaartay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yadcuu ila annaasi ila alislaami, islaamka inuu dadka ugu yeeray. Habeenkii markaan sidaa ku riyooday, subaxiiba waxaan maqlay Nebi Maxamed baaba dadka islaamnimada ugu yeeraya calayhi salaatu, mustakfiyan xaalu yahay mid isqarinaya nabigu. Fa calimtu, waxaan ogaaday ana Allaha ilaahay araada bii khayran, khayr inuu ila doonay, oo washaa uu doonayo an yukhrijanii, inuu iga bixiyo, yani inuu iga bixiyo bisababihi, yani nabiga sababtiisa ama islaamnimadaa sababteeda, min adulumaati, mugdiyaalka, ila nuuri inuu ii saaro. Famadlaytu ilayhi, nabigaan u socday, musrican xaalayan anoo degdegay, xataa laqiituhu, ilaa aan la kulmo nabiga, fii shicbi Jiyaadin, yani dariiqa Jiyaad la yidhahdaan nabiga kula kulmay. Waa yani waa dariiqo watooyinka yani Maka ka mid ayaa dariiqu Jiyaad la yidhahda. Marka dariiqa Jiyaad la yidhaahdo ayaa nabiga kula kulmay. Waqad salla alcasra, asagoo casrka soo tukaday. Fa aslamtu, waan salaamay. Famaa taqadamanii axadun, axadna igama hormarinoo siwaa haaulaa'i nafari, axad iga hormariy oo islaamnimadii iga hormaray ma jiro, yani siwaa haaulaa'i, yani kuwaa ka soo haray, annafari ee jamaacada, aladiina kuwaasoo ra'aytum aan arkay fi lxulumi, kuwii aan ruyada ku arkay waxaan ahayn oo islaamnimada iiga hormaray ma jiro. Uma taabaca Sacdun, yani wuxuu raacsiiyey Sacad markuu qisada islaamnimadiisa sidaa u sheegay uu islaamay Taabaca wuxuu raaciyey Sacdun Sacad riwaayata qisati islaamihi, islaamnimadiisa qisadeeda warinteedii yuu raaciyo. Faqaala wuxuu yidhi: wamaa in samicad maysa maqal ummii hooyaday bikhabari islaamihi, islaamnimadeyda khabarkeedii, xataa saarad ilaa ay kacday oo saa'iratuhaa, yacni caradeedii baa kacday. Wa kuntu waxaan ahaaday fatan nin dhallinyaraa, baran oo baari ah bihaa ayada baari u ah, muxiban lahaa oo aad u jecel. Fa aqbalad calaya way soo qaabishay, taquulu xaalay leedahay: yaa Sacdu, Sacadow, maa haada diinu, diinkan muxuu yahay, alladii kaasoo ictanaqtahu aad garba tabsato aad qaadato oo fa sarafaka kaa ilo kaa leexiya can diini ummika, hooyadaa diinteedii iyo wa abiika aabbaha diintiisa? Wallaahi baan ku dhaartay, latadacanna waad ka tegi diinaka diintaada aljadiida ee cusub, ow laa aakulu cuni maayo, walaa ashrabu cabbi maayo, xataa amuuta ilaa aan ka dhinto. Oo fatafadara aad dilaaco oo u dilaaco oo fu'aaduka qalbigaagu, fatafadara fu'aaduka qalbigaagu uu dildilaaco, xusnan murug oo calaya adii murugsanta. Cuntada iyo cabbitaankaan ka tegayaa intaasba markaa ilaa aan ka dhinto, markaasuu adigana qalbigaaga dildilaacayaa oo murug darteeda hooyadaabaa oon iyo gaajo nafta uga baxday. Markaa lagu waya'kuluka nadamu, shallayta iyo qoomamo ayaa ku cuni doonta calaa ficlika ficilka, calaa ficlatika ficladaadii, calaa faclatika ficladaa ficilkaas aad samaysay baad ka shallaayi doontaa allatii facalta. Wa tucayiruka naasu, dadka ayaa kugu ceebayn doona bihaada bihaa, yani ficladaas, abada dahri, weligaa intaad nooshahayna waa lagu ceebayn doonaa. Hooyadii ninkii gaajadii oonka u dilay soomaa, caasigii hooyadii intay waxay ka codsatay diiday, hooyadii gaajadii oonka u dilay soomaa, weligaa waa lagu ceebayn doona. Faqultu waxaanu idhi buri: laa tafcali, ha yeelin, yaa umma, hooyoy, hooyoy, ha samaynin sidaas. Fa ana anigu laa adacu ka tegi maayo diinii diintayda liayi shayin, wax kastoo yimaada diintan oga tegi maaye. Hooyoy, ha yeelin, ha cuntada iyo cabitaanka ha ka tegin. Ay laakinahaa ayadu madlad way tagtay fii waciidihaa, dhaarteedii bay fulis. Fajtanabat dacaama, dacaamkii bay ka dheeraatay iyo washaraaba. Wamakasad way nagaatay ayaaman maalmo ayay joogtay calaa dalika, laa ta'kulu walaa tashrab, waxna ma cunaysa waxna ma cabayso. Fahazala jismuhaa, jirkeedii baa caatoobay. Wa wahana cadmuhaa, lafteedii baa laciiftay. Wa khaarad quwahaa, quwadeedii oo dhan baa baaba'day. Ishi baa ku gurtay oo markaasaa jirkii dhammaa isku dhacayo eber, quwadeediiba waa dhammaatay. Fajacaltu waxaan guda gelay aatiiha inaan u tegayo saacatan bacda saacati, markaan hadda u imaado haddana waa ku soo noqonaya. As'aluhaa waxaan su'aalayaa an tataballaqa bishayin, bal wax un inay cunto oo min dacaamin dacaam ah inay qaadato, an tataballaqa an tatanaawala inay qaadato bishayin shay oo min dacaamin ah, oo amase qaliilin wax yar oo min sharaabin sharaaba inay cabto. Fata'baa way diidaysaa daalika kaas ashadda alibaa'i. Mar kastoon u bandhigo oon idhaha hooyey wax iska cun, hooyey wax iska cab aan idhaahdo, way diidaysaa ashadda alibaa'i. Wa tuqsimu way dhaaran anlaa ta'kula inayna cunaynin ow tashraba aysa cabaynin xataa tamuuta ilaa ay dhimato, ow adaca aan ka taga diinii diinteyda. Cinda daalika baan qultu lahaa waxaanu idhi, markaan ka sabroon ka quustay oon si kasta oola hadlaan, qultu lahaa waxaanu idhi buu idhi: yaa ummaa, hooye, innii anugu calaa shadiidi xubbi, calaa shadiidi xubbi laki, innii anugu aaya calaa shadiidi xubbii, jaceylkayga darnaankiisa, laka adiga aan yani ku jeclahay, ya aaya ko la ashaddu xuban lilaahi wa rasuulih, la ashaddu xuban, la ashaddu mid daran baanahay xuban jeceel lilaahi ilaahi iyo wa rasuulih. Jeceelka adiga aan ku jeclahay waxaan kaasii jeclahay oon uga sii darnahay midka ilaahay iyo rasuulkiisa aan jeclahay buuri. Innii anigu calaa shadiidi xubbii, jeceelkayga darnaantiisa, laka adiga aan ku jeclahay, la ashaddu kii ka sii daran baanahay xuban jeceelo lilaahi iyo warasuulih. Wa wallaahi baan ku dhaartay, low kaana laki hadduu kuu sugnaado alfu nafsin, kun nafood, kun nafood hadday kuu sugnaato, oo fa kharajad ay baxdo minki xaggaaga nafsan bacda nafsin, kun nafood oo midba kol lagaa siibo, maa taraktu diinii diintayda kama tegayo, haadaa oo tana lishayin waxna ogama tegayo. Ee ha dhimanin baan aniga ku dhihi laha, wax iska cun baan ku dhihi laha. Falamaa ra'ad markay aragtay aljidda minii, dadaalku meeshuu iga joogay qasadka, adcanad lilamri, amarkii bay qaadatayoo wa akalad wa sharibad, wa akalad way cuntay, wa sharibad way cabtay, calaa kurhin minhaa, iyadoo aad u dhibsanaysa iska cuntay o iska cabtay. Oo maxay samaynaa dee, naftay naf bay u yaabtay markaas. Marka hore asaga ilahay wuu soo noqon doonaa. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey, fiina annaga ayuu nagu soo dejiyey, qowlahu caza wajal: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm.
Wain jaahadaaka, labadaadi waalid hadday kugula yani jihaadaan oy aad kugula dagaalaan, kugula dagaalamaan oy kugula dadaalaan, calaa an tushrika bi, inaad ii shariig yeelayso, maa laysa laka bi cilmu, waxaan aqoonba kugu sugnayn, falaa tudichumaa, ha adeecin waay, falaa tudichumaa, ha ku raacin. Wasaaxibhumaa, la saaxiib, fi dunyaa, adduunyada, macruufan, wanaag un inta adduunyada kula joogo, yacni intaad biri u samayn kartay iyo wanaag u samee bas, laakiin ha ku adeecin waxaas. Laqad kaana wuxuu ahaaday yowmu islaami Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas maalinkii uu soo islaamay maalmaha yacni tan ugu badan bay ahayd biran bilmuslimiin, muslimiinta yacni wanaag loo sameey lahaa khayran cala alislaami wa. Fa fii yowmi Badrin, Beder yacni maalinkeedii, kaana lisacdin, waxaa u sugnaaday Sacd ibn Waqaas iyo wa akhiihi, walaalkii Cumayrin, Cumayr la dhihi jiray, mowqifun mashhuud, mowqif yacni mashhuud oo yani la og yahay, goobjoog laga ahaa wa. Faqad kaana wuxuu ahaaday Cumayrun, Cumayr, yowmaidin maalinkaa, waa wiilka walaalkiisa, fatan buu ahaa nin yar, xadaan oo yani da'diisu aad u yartahay, lam yujaawiz lxuluma, yani qaangaarkiiba weli markaas muusa dhaafin, markaa unbuu qaangaaray ilaa qaliilan. Falamaa akhada rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu guda galay, yacridu inuu yani uu ku boorinayo junda almuslimiin, muslimiinta yani waayahay ciidankoodii, yacridu junda almuslimiina qabla almacrakati, yani dagaalka ka hor, macrakada dagaalka inta dhex horteed markuu muslimiinta yani nabigu kala ratibayey ciidankii oo yani uu soo bandhigayay, yani tawaaraa waxaa isqariyay Cumayrun, Cumayr akhuu Sacd ahaa, Sacd walaalkii wuu dhuumanaya, khawfan oo min an yaraahu rasuul, rasuulku inuu arka sal alla alay wasalam, oo fa yuridahu uu celiyo lisiqari sinihi, da'diisaa yar nabigu ka dhuumanaya, wuxuu ka yaabay nabigu inuu arko yidhah war adigu waad yar tahay, noqo, orod noqo, ay in la yidhahdo. Laakina rasuulu calayhi salaatu wasalaam absarahu, wuu arkay, waradahu, wuu celiyey, isagoo dhuudhuumanaya ayaa la arkay, markaasuu nabigu celiyey. Aaya fajacala wuxuu guda galay Cumayru, Cumayr, yabkii inuu ooyayo, oohin buu iskala kacay markii noqon layay, xataa Raqa low, ilaa uu jilcay qalbu nabiyi sala allahu alay wasalam, wa ajaazahu, nabigu oo u ogolaa. Cinda dalika yuu aqbala calayhi Sacdun, Sacad baa soo qaabilay markii walaalkii loo fasaxay dagaalkii wiilkii yaraa, farixan, isagoo aad ugu faraxsan. Wa caqada calayhi, wuxuu xidhay, yani calayhi dushiisa wuxuu xidhay ximaalata sayfihi, seefta ximaaladeedii ayuu u xidhay wey. Ay marxaba, ximaalatu sayf waxaa la yidhaha yani seefta sidadeedii, ximaalata sayfihi, seefta sidadeedii buu u xidhay, yani seefta sida dheer oo garbaha garabka la gashado ayay leedahay soomaa inta la soo gelinayay, yani wuu u xidhay. Waaya caqdan xidhitaan buu u xidhay, waa lisiqari wiilka asaga ugu yaraa oo dee si fiican wax uma xidhan kare. Wandalaqa alakhawaani, labadii walaalaha way tageen, yujaahidaani, iyagoo jihaadayo, fii sabiili illahi xaqa aljihaad. Falamaa intahat ilmacraka, macrakadii markay dhammaatay, caada Sacdun, Sacad baa soo laabtay ila almadiinati waxdahu, keligii. Amaa Cumayrun, Cumayr, faqad khallafahu, wuu ka soo tegey, shahiidan xaaluu yahay, calaa ardi Beder, Beder ardadeedii buu ku dhintay oo shuhadaau Beder buu ka mid ahaa. Waxtasabahu cinda Allah, Ilaahay agtiisa buuna ka ajir malaystay oo walaalkii baa meesha ku shahiiday wey Sacad. Wa fii Uxudin, Uxud maalinkeedii, waa sanadii ka dambaysanay saddexaad oo hijrada wa, xiina zulzilat alaqdaamu, lugihii markii la lulay oo khoof uu dhacayba yani muslimiinta xoogaa yani oo watafaraqa almuslimuuna ay kala tageen oo cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam nabiga ay ka kala tageen, xataa lam yabqa uusa baaqi ahaanin ilaa fii nafarin qaliil, wax yar unbaa nabiga ku haray. Ay laa yutimuuna alcashara, tobankaba aan dhammaystiraynin, waxaan 10 gaarayn. Waqafa Sacad ibnu Abi Waqaas, wuu istaagay, yunaadilu, asagoo difaacayo, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga asagoo difaacaya, biqawsihi, qaansadiisa asagoo ku difaacaya gamuunkiisa. Fa kaana wuxuu ahaa laa yarmi mid aan gelin ramyatan ilaa asaabad, way asiibaysaa, min mushrikin, gaal unbay ku dhacaysaa, maqtalan, meel halisa unbay oga dhici. Walamaa ra'aahu rasuulu, rasuulku markuu arkay calayhi salaatu wasalaam, yarmi inuu ganayo haada ramya, toogta inuu aada ugu dheereeyo, jacala wuxuu gudagalay nabigu yaxuduhu inuu ku boorinayo, wayaquulu uu leeyahay lahu Sacad u leeyahay nabigu: irmi gan Sacdu, yaa Sacdu, Sacadow, irmi gan, fidaaka abi wa ummi, hooyadii aabbahay allaha kugu furtay. Fadalla Sacdun, Sacad wuxuu ahaaday, yaftakhiru mid ku faana bihaa kelimadaas dawaala xayaatihi, noloshiisu intay ahayd. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: maa jamaca rasuulu, rasuulku ma kulmin, sala allahu alay wasalam, liaxadin abaweyhi, labadiisii waalid oo muusa kulmin, ilaa lii aniga mooyaan. Wadalika xiina fadaahu, markuu nabigu ku furtay wey, biabiihi wa ummihi macan, irmi fidaaka abi wa ummi, wax aabbihii iyo hooyadii nabigu uu u kulmiyey aniga unbaa jiru dhihi jiray, ku faani jiray. Walaakina Sacdan, Sacd, balaqa wuu gaaray ay durwata majdihi, sharaftiisa baarkeedii buu gaaray, meesha ugu dambaysay ee baarka ahayd, xiina waqtigii cazama Alfaaruuqu, Faaruuq uu go'aansaday wey Cumar bin Faaruuq, calaa an yakhuuda maca alfurus, Furus inuu yacni la galo oo xarban xarbo Tudiilu yani dowlatahum, dowladooda zuuliso waay, tudiilu dowlatahum ay oo watahullu carshahum, carshigoodana fujiso waay. Ay marxaban. Watajtahu juduura alwathaniya, watajtasu fujiso juduura alwathaniyati, wathaniyada xididaha u bixiso, min calaa dahri lard, ardada korkeeda ka fujiso oo xididaha u bixiso. Fa arsala wuu diray kutubahu, risaalooyin buu u diray ilaa cummaalihi, raggii yacni ciidamaha madaxda ka ahaa, fil aafaaq, jihooyinka o dhan. Muxuu markaa u dirayaa? An arsiluu dira ilaya xaggayga kula man kaana lahu silaaxun, nin alla ninkii hub loo dhan ow farasun faras leh, nin kasta ciidamihiisa ninkii hub leh iyo ninkii faras loo dhan ha iisoo diro. Ow amase najdatun ow ra'yun, nin alla ninkii caqli leh iyo ra'yi wanaagsan ee dagaalka, yani xeeladda dagaalka yaqaano o dhan ha la iisoo diro. Ow maziyatun min shicrin, nin alla ninkii yani shicirka yani gabyaa ahoo magac ku leh ha la soo diro. Ow khadaabatin, khadaabo oo nin khudabta aad u yaqaano oo aftahan oo yani hadli og kulli ha la soo diro. Ow hayriha oo mima yujdi cala almacraka, wixii yani wax alla wixii dagaalka xoojinay, waxaasoo dhan, yani hadalka fasaaxada iyo shicirka gabayga oo laysku booriye iyo ninka dagaalka ra'yiga yani xeeladda dagaalka yaqaana dagaalyahanka iyo waxaasoo dhan hala keena buy. Fajacalad waxay guda gashay wufuudu lmujaahidiina, mujaahidiinta ciidamahoodii, tadadafaqu inay iska daba shumayso cala almadiinati, Madiine inay ku shumayaan, min kulli sawbin, yani meel kale kulligeeda, min kulli jihatin, min kulli sawbin, min kulli naaxiya, jiha kasta ayay ciidamihii ka soo qulqulayaan. Dee amiirulmuminiin baa amraya hala soo galo. Falamaa takaamalad, markay kaamil noqoto, maayo ciidamahay soo dhammaadeen, akhada alfaaruuqu, Faaruuq wuxuu guda galay yastashiiru asxaaba alxilli waalcaqdi, yastashiiru inuu yani la tashanayo asxaaba alxalli waalcaqdi, asxaabta raggoodii waaweynaayo ahlulxalli waalcaqdi la odhan jiray, arrimaha ad adag dadka furfuro, waa ahlu shuuraa weeye, wadawi ra'yi ay walmakaana, dadkii sharafta lahaa ee caqliga lahaa buu markaas iyo si gaar aha ula shawr fii man yuwalliihi, ninka uu madax ooga dhigaya, cala aljeyshi alkabiiri, ciidankan weyn oo uu yuslimi uu u dhiibayey qiyaadahu, hoggaankiisa uu dhiibay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen bilisaanin waaxidin, raggii uu la showray oo dhan ayagoon iswaafaqin, alasadu caadiyan Sacad ibna Abi Waqaas. Alasadu ninkii libaaxa u dhiib caadiyan xaaluu yahay Sacad ibna Abi Waqaas. Kulligood asagay wada ishaareen waay. Fastadcaahu Cumaru, Cumar baa u yeedhay ridwaanullaahi calayhima, wa caqada lahu liwaa'a aljeyshi, ciidanka bandiiradiisii buu u dhiibay. Walamaa hama aljeyshu, ciidanku markuu hamiyey alkabiiru weynaa bian yanfasila, inuu ka baxo can ilmadiinati, waqafa Cumar bnu Khadaab wuu istaagay yuwadicuhu, asagoo wadacayo, wa yuusii u dardaarmaya qaa'idahu, ninkii hogaankiisa ah oo ciidanka hoggaaminaya. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Sacdu, Sacdow, laa yaqurannaka min Allaahi an qiila khaalu rasuulillaah. Yaa Sacdu, Sacdow, laa yaqurannaka, yuusa ku kadinin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, an qiila in lagu yidhi khaalu rasuulilah, rasuulka Ilaahay abtigii wey, wa saaxibu rasuulillaahi, wa rasuulka Ilaahay saaxiibkii wey. Yacni derajada iyo makaanada lagugu sheegayo, lagugu ammaanayo, yaysa ku kadinin, ha ku kadsoomin. Fa ina Allaha, Ilaahay caza wajale, laa yamxu sayi'a bisayi'i, xumaan xumaan Ilaahay kuma tiro, walaakinahu biyamxu sayi'a bilxasana, xumaan hadday kaa dhacdo wanaag baa lagu tiraa waa. Yaa Sacdu, Sacadow, ina Allaha Ilaahay laysa muusa ahaanin baynahu iyo wa bayna axadin nasabun ila taaca. Ilaahay iyo addoonka wax u dhaxeeyo nasab oo abtir ah ma jirto ila daaca, daacada mooyaane. Ilaahay waxaad ugu abtirsan kartaa, lagugu nisbayn karaa uun inaad caabuddo iyo daacada waay. Fannaasu dadku shariifuhum midkooda shariifka ah iyo wa wadiicuhum midkooda hooseeyo fii daatillaahi, Ilaahay agtiisa sawaaun waa isku mid un. Marka jaanibka Ilaahay laga fiiriyo waa un addoommo Ilaahay kulli dadku. Aaya ee tolka dhexdiisaaad magac ku leedahay iyo Ugaas baa tahay iyo darajaad leedahay iyo Shariif baa tahay, waxba ma tarayso. Xag Ilaahay markii la fiiriyo dadku waa addoommo Ilaahay un. Rabbuhum Rabbigood weeye. Dadku Ilaahay agtiisa sawaaun bay ku yihiin. Rabbuhum Rabbigood weeye, wahum ayaguna cibaaduhu addoomihiisii weeye. Yatafaadaluuna waxay ku kala fadli badnaan karaan bitaqwa, taqwada. Wayudrikuuna way haleelayaan maa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa wixii yaallana waxay ku haleelayaan biaacati, daacada way. Fandur ilamra, amarka fiiri, alladii amarkaasoo ra'ayta annabiya, nabiga aad ku aragtay, calayhi dushiisa, sala allahu calayhi wasalam. Aniga hadda waxaan kugula dardaarmay waxa weeye, waxaad fiirisaa, dib u fiiri adigaba wax alla wixii aad nabiga ku aragtay. Faltazimhu, laazim.
Fa inahu alamru, amarka la doonaya kaas weeye. Wax alla wixii nabiga aad ku aragtay un dib u fiiriyo, arrintaa un ku camalfalo, ku dheg. Ay dardaarankaas ayuu siiyey Sacad ibn Abi Waqaas markuu tegayey. Sid Cumar dardaarankaasuu siiyey. Waa yaa la dardaar? Sid Cumar baa la dardaaran. Wamadal jeyshu, ciidankii baa tegay, almubaaraku, mubaarak ahay, barakaysnaa. Wa fiihi waxaa ku sugan, yani ciidankaas asagaa, wa fiihi waxaa ku sugnaa 99 badriyan, 99 nin oo raggii Beder ka qayb galay ah la socday. Maasha Allah, ciidan cajiib loo ahaa ciidankaas. 99 nin oo asxaabu Beder ah ayaa ka mid ahaa weye. Wa 300 iyo wa bidcata cashara oo miman kaana lahu suxbatun fii maa bayna baycati Ridwaan iyo famaa fowqa dalika waay. Wa 300, 300 iyo wa bidcata cashara, dhowr iyo toban, 300 iyo dhowr iyo toban oo miman kaanad lahum suxba, oo asxaabtii nabiga ah ayaa ciidankaa ku jiray. Fii maa suxbo khaasay u sugnaatay fii maa bayna baycati Ridwaan iyo famaa fowqaha. Waa baycatu Ridwaan iyo asxaabu Beder iyo yacni dadkii yani khaaska ahaa ee nabiga yani aad dadkii markii la fadilaya ugu fadli badnaa ayaa ka mid ah. Wa 300, 300 baa ka mid ahaa oo miman shahiduu fatxa Maka, Maka yani dadkii furashadeedii ka qayb galay maca rasuulillah. Wa 700, yacni 700 baa ka mid ahaa oo min abnaa'i saxaabati, asxaabtu ay dhaleen. 700 oo saxaabi un nin walba aabbihii nin saxaabiga uu yahay ayaa ka mid ahayd. Malaa Sacdun, Sacad wuu tegey. Wa caskara jeyshi, wacaskara wuu dejiyey Qaadisiye la yidhaahdo ayuu ciidankiisa dhigay. Mawdicun yabcudu can ilkuufa 15 farsakhan, waa meel yani Ciraaq bay ku taallaayo, Najaf iyo Kuufay udhaxaysaayo, 15 farsakh bay magaalada Kuufa u jirtaa wey. Macrakadii mashhuurkeed baa ka dhacday sanata 16 lilhijra, sanadii 16aad bay hayday hijrada. Muslimiinta ayaana ku guulaystay waay, guusha ku raacday wey. Ciidankiisi yani wacaskara wuu dejiyey bijeyshihi fi lqaadisiya. Walamaa kaana markuu ahaaday, ay walamaa kaana markuu ahaaday yowma alhariiri, yowma alakhiiri, maalinkii ugu dambeeyey oo min ayaami alqaadisiya waay, cazama almuslimuuna, muslimiintii waxay yacni go'aansadeen calaa an yajcaluuhaa, inay ka yeelaan alqaadiyata, tii dhammaynaysa. Yacni intaasoo maalmood buu yani dagaalku socday, maalinkii ugu dambaysay baa yani waxay noqotay maalinkii soo afjaraysay dagaalkaas. Calaa an yajcaluuhaa alqaadiya, tii soo afjaraysa oo dhammaynaysay. Fa axaaduu bicaduwihim, cadowgoodii bay isku heedaameen. Ixaadata alqaydi bilmicsami wa ya yacni sidii yani kuusha luqunta loo geliyo oo kale, yacni saasoo kale ciidankii isugu hareereeyeen. Wanafaduu ilaa yani sufuufihi min kulli sawbin. Wanafaduu way yani way soo yaaceen. Wanafaduu way galeen, way tageen ilaa sufuufihi, cadowga safafkiisii, min kulli sawbin, min kulli jihatin, muhalliliina, xaalay tawxiisanayaan, mukabiriin. Muslimiintii intay cadowga isku heedaameen ayay dhinac kasta uga yimaadeen, waddo kastay uga yimaadeen, naafid kasta iyo safafkoodii uga yimaadeen, ayagoo muslimiintu tawxiisanayaan oo takbiirsanayaan, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar ayagoo leh. Faidaa ra'su Rustum, aya faidaa ra'su Rustum, Rustum ninkii la dhihi jiray magaciisii, qaa'idii jeyshi ay Furus, Furus ciidankeeda hogaaminayay, marfuucun calaa rimaaxi lmuslimiin, muslimiinta madaxoodii ayaaba lagu soo qaaday wey, waa la dilay ninkaas. Wa idaa birucbi, argagixi iyo walhalaci, halaci, cabsidii, yadubaani fii quluubi acdaa illahi. Markii ninkii madaxdooda ahaa qaa'idkii hogaaminaya ugu weynaa Rustum la dilay, ay argagax baa ku dhacay iyo halac, ay way argagaxeen fii quluubi acdaa illahi. Xataa kaana almuslimu, qofka muslimkaa, yushiiru, wuu ishaarayaa ila alfarisiyi, fayaatiihi, wuu imaanaya, fayaqtuluhu. Cabsi waxay ka qabaan ninka muslimka wuu istaagaya, markaasuu kii gaalka farisigu u yeeraya, kaalay buu leeyahy, markaasuu soo ordaya, markaasuu kurka ka jaraya, wuuba isu dhiibaya. Xataa inuu cararo ma awoodi karo, inuu dagaalamo iskaba dhaaf. Ya maa shaa Allah, waa guul Ilaahay uu siiyey islaamka. Wa rubamaa qatalahu, inuu dilaa laga yaaba, bisilaaxi, wax kale iska intuu kaa la yidhaahdo oo seeftiisii uu garabka ku haystay uu ka qaado inuu ku dilaa laga yaaba ninka muslimka. Rubamaa qatalahu bisayfi, seeftiisii buuba ku dilayaaba, bisilaaxi, hubkiisii buu ku dilaya, seeftiisii, warankiisii. Ama alqanaa'imu, qaniimooyinkii, faxadad canhaa, ay faxadaa canhaa, ay ama alqanaa'imu, qaniimadii, faxadith canha walaa xaraj, Ay, faxadith canha ay walaa xaraj. Wa ama alqatla fayakfiika an taclama ana aladiina qadow yani qaraqan faxasbu qad balaquu 30,000 waay. Maa sha Allah. Haniimada yani dee haniimo fara badan baa meeshaa laga helay. Faxadid canhaa, ka sheekey, walaa xaraja, wax dhiba male. Haddaad haniimadii meeshaa laga helay ka sheekaysana, wax yacni dembi ah ma aha buu leey. Haniimo fara badan baa laga helay, laakiin dee wax la koobi kara maha haniimada meeshaa laga helay buu leey. Wa ama alqatlaa, dadkii la laayay, gaalada laga laayay, fa yakfiika, waxaa kugu filan, an taclama, inaad ogaato cadadku intuu dhan yahay, ana aladiina kuwa qadow dhintay qaraqan, kuwa yani biyaha ku maanshooday, faxasbu oo keliya qad balaquu 30,000, 30,000 waa intii webiga biyaha ku daadatay, biyaha ku dhammaatay. Wixii kaloo la laayey maxaad umalaynaysa? Wixii kaloo la laayey dee wax la koobi kara maaha. Intii biyaha ku dhammaatay markay cararayeen oo biyaha ku dhacay, meelaha ku dhintay keliya baa 30,000 ahayd. Cumira Sacad, Sacad waa la cumri siiyey dawiilan. Wa afaa allaahu calayhi, Ilaahay baa siiyey oo min almaali, maalka xaggiisana, ashay alkaiira, xoolo badan ayaa Ilaahay siiyey. Laakinahu asagu xiina adrakathu lwafaatu, geeridii yacni markay haleeshay, geeridii markay soo halay u timid, dacaa wuu u yeeray bijubbatin, jubbad buu u yeeray oo min suufin, suufa, baaliyatin oo baaliye ah, jubbad suuf ah laga sameeyey oo baali ahoo yacni duug iska noqotay ayuu u yeeray, yacni ii keena. Wa qaala, wuxuu yidhi: kafinuunii, igu kafana, bihaa, ayada jubbaddan igu kafana, fa innii anigu laqiitu biha almushrikiina, gaalada ayaan kula dagaalamay yowma Badrin, Beder maalinkeedii. Waa jubbadii maalinkii Beder aan dagaalka ku galay, igu kafana. Wa innii anigu uriidu, waxaan doonayaa, an alqaa, inaan la kulmo, bihaa iyada, Allaha Ilaahay caza wajalla aydan, inaan berri Ilaahay la hor istaago oon idhaa: Ilaahayow, jubbadan waa jubbadii aan Beder dagaalkeeda ku galay. Dagaalihii dambe iska badaa, muslimiintu awood bay lahaayeen. Dagaalkii Beder oo yaraayeenoo 300 ay ahaayeen iyo dhowr iyo toban, gaaladuna 3000 ay ahaayeen. Ee ugu horreeye muslimiinta, yacni dagaal xoog le ay galaalka ugu horreeyaha, jubbadii aan ku galay waatan. Muslimiinta markii la tirinayo waxaa ugu fadli badan baa la yidhaha asxaabu Beder. Asxaabu Beder baa ugu fadli badan, qolo ka fadli badan ma jiro. Ya marka taas igu kafana buu yidhi, inaan Ilaahay la kulmaan doonaya barri qiyaamaan kula kulmay. Radia allaahu can Sacad iyo wa asxaabihi wa ardaahu allahu subxana wa tacala.